Inta badan waxaan iska jeclaa barnaamijyada qoraalada taariikhaha Islaamka. Tusaale ahaan, xilligan elementary schoolka ilaa secondary aan dhiganayo, iskoolka caan waxaan uga ahaa dhanka taariikhaha. Tusaale ahaan, taariikhihii Islaamka, magaalooyinka Islaamka. Markaan daabuurka ku qornaa barnaamij la dhihi jiray Islaamka iyo Dunida, oo aan buuggeyga ugu horreeyay ugu magac daray ayuu ahaa. Marka waxaan samey jiray, dadku si ii fahmaan, dhanka taariikhaha ayaan ku dheereeyay, oo daabuurka subaxdii haddii barnaamij lagu qorayo, barnaamijkaas Islaamka iyo Dunida ayaa lagu qori jiray, saan meesha uga soo jeediyo.
Marka taariikhda jeceylkeeda ayaa in badan kugu jiray.
Absolutely.
Sidaa darteed marka buug kugu qortay ugu horreey aad qortay muxuu ahaa?
Buuggeyga ugu horreeyay Islaamka iyo Dunida iyo Masiibada mataamay ahaayeen, isku waqti bay soo baxeen, waa isbarbar socdeen.
Marka waxaan rabaa inaan dul istaagno buugga Islaamka iyo Dunida oo ah buugga ugu horreeya oo aad qortay. Muxuu buuggaasi is leedahay uu ka hadlayo? Maxay see sababta kugu dhalisay inaad buuggaas aad qortay?
Sababta igu dhaliday buuggaas waxaa weeye, ugu yaraan 200 oo sano ee na soo dhaaftay ama labadii qarni ee na soo dhaaftay, Islaamku wuxuu ku jiray gambad. Islaamku wuxuu noqday customer uu noqday meeshuu ahaa lahaa producer, wax soo saarayaal. Oo taariikhdii hore dib haddaad u raacdid, qofkii ugu horreeyey ee diyaaraddoodii wuxuu ahaa Cabaas Alfarnaasi. Wuxuu kasoo jeedaa dadkan Iriiqiyiinta ama Barbaraska ee galbeedka Africa. Gabadhii ugu horreeyay ee jaamacad furta waa jaamacaddii Qarawiin ee wadanka Morocco ayay ahayd. Marka 200 oo sano Islaamku wuxuu ku jiray gambad, oo wax kasta dowladda Cusmaaniyiinta burburtay. Islaamkii marka wuxuu noqday islaamkii wixii westernku soo saaran ama dadkan gaalada aynu niraahno inay isticmaalaan bis, oo islaamkii wax soo saarayaal isan jirin. Marka waxaan tusaayey inuu Islaamku yahay dadkii ilbaxnimada asalka u ahaa, inuu Islaamku yahay meelihii ilbaxnimada kasoo unkeen. Tusaale ahaan, meeshii ugu horreeyay ee insaanku uu dego taariikhda waxaa la isku waafaqsan yahay inay ahayd magaalada Dimashq oo wadanka Siiriya, waana dhul Islaam. Tii labaadna waxay ahayd caasimada wadanka Yemen ee magaalada Sanca.
Waaya, marka buugga maxaad kaga hadashay?
Buugga marka hore waxaan u sameeyey horudhac inaan waxyaabo Islaamka ugu horreeyey ee dunida kusoo kordhiyey inaan qeexo. Kadib waxaan isku dayay inaan taariikhihii khulafadii ka bilaabo, saxaabadii ka bilaabo, kadibna imaamyadii afarta madhab, kadibna ku xijiyey magaalooyinka, hogaamiyeyaasha iyo dhibaatada Islaamka maanta ka jirta inaan ku xijiyo.
Marka buuggaasi halaas dabcan kaga hadashay uu diiradda saarayay Islaamka iyo dunida. Buuggaas marka aragtida kaga soo laabatay markii uu dadweynaha soo gaaray ee kugu soo laabatay maxay ahayd?
Wallaahi buuggan wuxuu ka mid ahaa dadkii buugaagtii carwada buugaagtii Muqdisho 2017-kii markii ugu horreysay oo carwo weyn aan tago ahayd. Runtii waxayna ahayd meel Soomaalinimada ay ka muuqato, qof dhalinyaro ah markii lii wareysanayay dadku aad bay igu hambaliyeynayeen. Falcelintu dadkuna waxay ahayd dhanka taban oo dadku aad ay igu hambaliyeynayeen.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qoraanimada ma loo dhashaa mase waa hibo qofku uu Ilaahay siiyo, uu isaga jirkiisa ku jirto oo qofka la nool yahay, mase waa wax qofku hadduu jaamacad u gala ama iskuul u galo oo baran karo?
Aniga waxaan aaminsanahay ra'yigaas, waxaan ku biirinayaa waxaan hibo Ilaahay wey sinaba qoraanimadu.